Mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta darbijiifka magaalada Burco ee SOS Center ayaa ka jawaabay eedo uga yimi xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Eedahaasi oo sheegaya in la iibsaday gaadhi bas ah oo xukuumaddii hore ee Somaliland ay ku deeqday xarunta darbijiifta magaalada Burco. Daahir Saleebaan Diiriya oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan iyo xubno ka mid ah carruurta ku jirta oo si wada jir ah ula hadlay warfidiyeenada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha uu soo jeediyey mas-uulkani ka tirsan xisbiga Wadani, waxaanay sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarak Bidhi oo aasaasay xaruntaasi.
Ka hadlayaa hadal uu jeediyey nin sheeganayay inuu yahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkan Togdheer, khaasatan garabka dhallinyarada. Anigu runtii ninkaa waba aqoonba nin mas-uulah. Waxaan u aqaanay ninuu halkan hodan qayla iyo xaafadda iska marmara ayaan u aqaanay runtii, oo iskaga qayla kabadhada, laakiin uma aqoon mas-uul. Wuxuuna hadalladiisii ka mid ahaa: waxaa la cunay baskii, baskii waa ka halkaa taagan, waa ka halkaa ka muuqanaya, baanadi kama maqna baanad. Been buu sheegay. Beentuna waxay ka mid tahay calaamadaha ugu waaweyn ee qofka munaafiqa ah. Taasuna waxay caddaynaysaa inaanu malaa dee soomanaynba, ismana lahayn dee dadka noocaas ayaa mas-uuliyiinta xisbigaa ka mid ah. Xisbiga Wadani oo ku hadlaya waxbaa la waxbaa la laas, waxbaa la boobaya ummadda Somaliland, waxaan u sheegayaa in xisbiga Wadani markan anigu qiyaasay uu u hamuun qabo inuu marun talada dalka gacanta la soo gaadho si uu isagu hantida ummadda u boobo. Mahadnaqaynaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ahaa ninkii abaabulay meeshan, juhdi fara badanna soo geliyey tan iyo intii ay ku soo gaadhaysay dowladda dhexe oo imika gacanta ku haysa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Xirsi, marar badanna halkan timi, wax weyna halkan ka qabatay. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa barisaabka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco oo isaguna run ahaantii bixiyey dhul ballaadhan oo mustaqbalka anfici doona caruur fara badan fara badan oo dayacan, maadaama halkan uu yar tahay oo kooban tahay oo aanay wax badan qaadi karin oo guri yar ay tahay.
Runtiina waa ubax la beeray, maantana soo baxay. Waa wada arkaysaan dhammaantiin dhallinyaradii dhalaalka iyo muuqaalka ka muuqda dushooda. In laga tabcayna waa muuqataa qof kasta oo maskaxdiisu shaqaynayso. Runtiina xildhibaanka waanu ugu mahadnaqanaa sida quruxda badan oo uu la shaqaynayo dhallinyaradiisa, xaruntana uu soo miisaanadii iyo xooggiisa iyo tacabkiisaba uu geliyey. In xisbiga Wadani dhallinyaradii xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi ku tabcay oo tacabkiisa iyo maalkiisa soo geliyey inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdeen baskii buu cunay, baskii baa maqan. Baskii ma maqna, waa annagan waanu haysanaa, baskii waa ka halkaa ka muuqda. Runtiina waxaan uu sheegaynaa inaanu baskaygu annaga naga maqnayn, isagaana caddayn doona, sheegina doona. Waxaa laga xumaada ah ama aan caqli ahaan nin weyn intuu telefishon ama TV soo istaagay inuu waxbaa la cunay. Waxaa kuu dhaama baanu ka odhan lahayn raadso oo baskayga kuu dhaama. Baskii waa la haysanaa, wuu joogaa.
Xarunta waxaa ku nool dhalinyaro badan, aniguna waan ku noolay. Waxaana nagu haya xarunta xildhibaankayaga, Xildhibaan Bidhi Mubaarak Bidhi. Xaruntana waad aragtaana, baskaygina noo taagan, wuu joogaa. Maalin kastana waan ku ciyaar tagnaa baskayga, una soo kubadda rooga ayaan kusoo ciyaaran, waan soo noqonaa, waan ku cunaa. Waxbarasho fiicanna waan haysanaa, qur-aankii, Ingiliishta, xisaabta, abiyo nooc waa kasta waan ku dhiganaa. Waxaan u mahadnaqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Hinda oo gacan weyn ka geystay oo gacanta nagu haysa. Xildhibaan Mubaaragna waan u mahadnaqaynaa, waa isagoo anagoo tiir iyo tacab beelnay oo joogno banaanada ayuna soo qaaday, waxaanu keenay xaruntaas. Xaruntaasaan ku noolahay. Saddex waqti xubno nagu filanna waanu cunaa, daryeel fiicanna waanu helnaa.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loogu qaybiyey dharkii iidda carruurta ku jirta xaruntaasi oo ay soo gaadhsiiyeen ururka Sama Wadaag oo ay ku booqoobeen qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland.
Nahay ururka Sama Wadaag ee qurbajoogga. Intay furnayd ba xaaladooda waa la soconnay, mar walba meeshay maraysay oo waa la soconnay. Xildhibaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu istaahilaa inaan la isgarab taago, inaan la taageero, inuu runtii wixii doonaya inay wax u qabtaan runtii inay u qabtaan. Farxad gaaray noo tahay maanta haddaanu nahay ururka Sama Wadaag inaanu halkan ku qaybinayno marihii iidda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.